Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkeen imtixaanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa daraasaynta cilmiga wax soo saarka xoolaha. Saaxiibayaal, casharkan casharadii ka horreeyay waxyaabo fara badan baynu isla qaadaa dhignay, waxyaabo aad u fara badan ayaynu isla qaadaa dhignay. Allah markaa casharkan ciwaankiisu waa kaa "Advantages of small ruminants over large ruminants". Insha Allah tacaala si toos baan gudageli doonaa without any introduction. Markaa intaynaan gudagelin, sidii caadada noo ahaydba, hal mar xabiibkeeni, hal mar iyo laba mar iyo saddex marba, ilaa intaad awoodaanba, xabiibkeeni Maxamed ahaa aynu ku wada salina. Saaxiibayaal, anaa anigu iska bilaabo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وخليلنا وحبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Hagaag, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantii saaxiibayaal. Aynu gudagalno iminka cashirkeenna. Cashirkeenu caawa wuxuu khuseeyaa, ciwaankiisuna yahay cutub. Horta cutubkii aynu ku jirnay wuxuu ahaa weli sheep and goat, cutubkii ka warramayay adhiga, weli isagii baynu ku jirnaa. Marka sheep and goatiska advantageskiisa iyo faa'iidooyinkiisana caawa eeganaa si common ah, iyagoo aynu isku qaadano sheep and goatskii baan isku qaadanaa iminka. Okay, advantages of small ruminants over large ruminants, over large ruminants. Faa'iidooyinka ay leeyihiin small ruminantsku. Small ruminantska waxaa la isku yidhahdaa sheep and goat. Faa'iidooyinka ay leeyihiin small ruminantsku ay ka leeyihiin over large ruminantska. Large ruminantskana waxaa la isku yidhahdaa camel and cattle. Soo aad garatee maaha? Hagaag. Okay, we can ask ourselves the question, why do people keep sheep and goat? Waxaan isweydiin karnaa su-aasha ah, maxay dadku u dhaqdaan sheep and goats? Dadku maxay u dhaqdaan sheep and goatska? Alxamdulilah. Iyo cudur daara saaxiibayaal, waan yara hargeysanay. Dadku maxay u dhaqdeen sheep and goats, riyaha iyo idaha maxay dadku u dhaqdaan? Su-aashaasaan simple isweydiin karnaa. Haddaba the most important answer for this question is that small ruminants have special peculiarities. Hagaag. Haddaba su-aa jawaabta ugu muhiimsanee markaa su-aasha uu buug isweydiiyey waxay tahay in markaa, maxaan ku dhahdayay, sheep and goatsku oo loo yaqaano small ruminantsku ay leeyihiin sifaad u gaara, special peculiarities, sifaad u specifica u gaara ay unique u yihiin inay leeyihiin ayaa markaa u jawaabay su-aasha maxay dadku ku dhaqdaan sheep and goatska. Sifaadkaasoo maxaa tahay? Number one, they have higher fertility. Waxay leeyihiin una saaxiib yihiin higher fertility, qaangaadhkooga ayaa degdeg ah amba bacrimintooda ayaa high ah. Labadaba waa ku macnayn karnaa oo riyuhu amba neefka ridu wuxuu ku qaangaadhaa, neefka ridu waxay ku qaangaadhaa at the age of 3 years, 3 sano ay ku qaangaadhaa. Markaa neefku in qaangaadhkiisii uu soo degdego waa wax wanaagsan, oo markuu neefku qaangaadho dee, maxaan ku dhahdayay, waa la bacriminayaa oo, maxaan ku dhahdayay, wuxuu la falgelayaa male buu la falgelayaa. Maleka ama labka markuu la falgalo, Ilaahay kuma samata diidee, waxbuu noo dhalayaa. Okay, haddaba dhalmadaaba weeye ujeediyeen. Faa'iidada labaadi waxa weeye twin or multiple birth is common. Markay dhalaan, neefkii markuu dhalo kadib, markuu qaangaadho la bacrimiyo, sida commonka ah Oo ee caankaa, twin or multiple birth is common. Sida caankaa marka amba neefkii u mataanaynayaa amba multiple amba uma mataaninaya, saddex ilaa iyo afar ayuu hal mar wada dhalayaa, afar neef amba afar xoolaa. So waxaad garateen maa, saaxiibayaal? Marka waa faa'iido taasina, wallahi very very important, oo ne dee xoolihii baa kuu barakaysmaya, Ilaahay baa kuu badinaya, xoolihii baa badnaanaya. Markastoo xooluhu bataana waa markastoo, maxaan ku dhahday, dakhligaaga uu koro, uu kobco, uu bato, waayo xoolahan dakhli baad ka sameynaysay, waxaad ka sameynaysay cash baad ka sameynaysay, dollar baad ka sameynaysay, quudkaaga dailyga ayaad ka sameynaysay, oo adigaa maalin walba caana ka lisanaya neefkii ridaha amba, maxaan ku dhahday, idaha ahaa. Marka waxyaabo fara badan ayuu kuu siyaadinayaa in maxaan ku dhahdayay ay xooluhu ku bataan. Faa'iidada saddexaad waxa weeye have short generation interval, jiil about 18 months. Jiilba jiilka ka dambeeya 18 bilood oo qura ayuu jiraa. 18 bilood kadibba jiil baa dhalanaya, wayse soo gaadhaya, labadii jiil baa isa soo gaadhaya. Taasina waa very very important, wallahi waa sifa aad iyo aad wanaagsan. Hagaag. Have short lambing kidding interval and good management, every 8 months or three lambings kiddings in 2 years is common. More crops in lifetime. Hagaag. Xagan buugga wuxuu nagu leeyay, waxay leeyihiin, maxaan ku rahdayay, short lambing and kidding interval. Aynu ka socono. Sheep and goat production requires low initial investment. Wax soo saarka haddaba sheep and goatiska, wax soo saarka sheep and goatiska wuxuu u baahan yahay keliya taa low initial investment iyo dakhli, maxaan ku rahdaa, hooseeya oona aad u badnayn oo expensive ahayn ayuu u baahan yahay. Waa fursad iyo chance runtii, maxaan ku rahdayay, lama helaan ah. The purchase of animal slow. Waxa markaa yar, waxaa yar, maxaan ku rahdaayay, purchasekii iyo qiimihii animalka lagu iibsanayay, ama neefkii xoolaha ama neefkii ridaha qiimihii lagu iibsanayay baa yar buu ku leeyahay. Small areas required for housing. Markaad neefkii aad soo iibsatay guri u sameynayso oo kale, guri weyn kaagama baahna, xero yar amba small area, xero yar oo, maxaan ku rahdayay, smalla ayuu kaaga baahan yahay quraata si aad hoy uga dhigto. Feed requirement is relatively minimal. Maxaan ku rahdayay, feed requirement is relatively minimal. Neefkii waad soo iibsatay oo qiimo yar baad ku soo iibsatay, number one. Neefkii xero yar baad, maxaan ku rahdayay, oon aada u weyneyn oo xero yar oo aqalkaaga ka mid ah ayaad u dhistay ood hoy uga dhigtay ood dhaxamaha iyo roobka iskaga celi ku tidhi oo ka gal. Waa number saddex, feed requirement is relatively minimal. Neefkani intaygii intayga uu qaadanayo, quudka uu qaadanayo, feedka uu qaadanayo wuu u baahan yahay waa minimal, maaha maximum, waa cunto kooban. Neefkani cuntada cunaya waa cunto kooban, ma garanaysaa? Markaa taasina saddexdaasi waa intaa soo sheegay oo dhaniba, intan aan soo sheegay oo dhaniba waa faa'iidooyin very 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 important ya oo neef walba amba xoolo walba laga helin. Marka wax badanna naga saacidi doona insha Allahu tacaala annaga iyo idinkaba. Hagaag. Paragraphkan hadda dib ugu yara noqdo, saaxiibayaal, waxaan idinku yidhi advantages of small ruminants over large ruminants. Faa'iidooyinka laga helo small ruminantska in laga helin large ruminantska ayaanu caawa isla yara qaadan dhigi doona, isla yara eegi doona. Hagaag. Faa'iidooyinka laga helo sheep and goatska in laga helin camel aan cowska waa maxay? Waa number one. Xagan baan ka bilaabanaaye. They have higher fertility. Bacrimintooda ayaa aada u sareysa, way mataaneeyaan ama, maxaan ku rahdaa, ayay ma mataaneeyaanba, way mataanihii bay ka badiyaanba. Short generation interval, 18 month, 18 bilood baa udhaxaysa jiilba jiilka ka dambeeya oo labadii jiilba isa soo gaadhaya. Short lambing iyo kidding interval ayuu leeyahay, ayay leeyihiin, waa sifa naadira.
Sheep and goat production requires low initial investment. Ilaahay kuma samata diidee, investmentka iyo dakhliga markaa, maxaan ku dhahdaa, kaaga baxaya aad buu yar yahay. Neefkan soo iibsashadiisu oo kale, markaad soo iibsanayso, qiimo yar baa kaaga baxsa, qiimo fara badan kaaga bixi maayaan. Small areas required. Neefkii xero yar baad u sameynaysaa ayaan weyneyn. Intake iyo feedka iyo quudka iyo cuntada qaadanayaana waa mid minimal ah, aan maximal ahayn oo aan u badnayn. Hagaag, aynu ka soconno. Intaasi advantages ka yahayd. Intaan soo sheegay waa advantages of sheep and goats bay ahaayeen. Xagan baan haddaba isla eeganaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Xagan baanu, saaxiibayaal, isla eeganaa ciwaankan: disadvantages of small ruminant keeping. Horta normally wax walbaaba waxay leeyihiin faa'iidooyin iyo faa'iido darraba. Soo waxaad garateen maaha? Taa mar kasta maanka ku haya. Ilaa iyo caawa faa'iidooyin umbaan ka hadlaynay, faa'iidooyin markaa lama helaana oo important, very very important inoogu ah. Markaa wax macquul inaad ku fikirteen dee riyahani, riyahayo, maxaan ku rahdaa, in la dhaqdaa iyo iduhu maa wax faa'iidooyin darraba ma laha. Dad sidaas tirahdeen, daawadayaal, waad ku khaldantiin. Wax walbaba faa'iidooyin iyo faa'iidooyin darrooyin ay leeyihiin. Wax kamaali amba wax perfect amba wax dhammaystiran ma jiraan. Hagaag, intaas waa intaa. Haddaan ku dheeraadayna sorry iyo cudurdaara. Okay, guda galno. The producers must also understand that small ruminants do have some disadvantages. Waa intan idin sheegayay. Macnaha wuxuu ku leeyahay producersku iyo qoladaa markaa doonaysa inay dhaqdaan xoolaha adhiga iyo iduhuba waa inay fahmaan inay xoolahani leeyihiin disadvantages. Markaa, maxaan ku rahdaayay, some disadvantages, inay leeyihiin disadvantages waxoogaa waa inay fahmaan. Hagaag, waa maxay haddaba? Their small size means that they are more easily stolen or attacked by wild animals. Waxaa bugu lagu leeyay xayawaanadani adhigu iyo iduhu waa kuwo markaa small size ah, waa kuwo small size ah markaa, oo sizekoogu iyo xajmigoogu kuwo iska yariyo, hal mar waa la qaadan karaa, waa la qaadi karaa hal mar, waa kuwo markaa bini aadamku iyo maankaysku ay qaadi karaan. Markaa taasi haddaba waxay u sahlaysaa, taasi waxay markaa, maxaan ku rahdaayay, badinaysaa chance-ka ah in xayawaankii aba mayaan yaan xayawaankii lidinka odhan, xoolihii la xado oo stolen la xado dee markaa si yaro fudud lagu xado, amba, maxaan ku rahdaayay, attacked by wild animals, ama ay soo weeraraan xayawaano markaa wild ah oo ka baxsan, xayawaano markaa wild oo ka baxsan, maxaan ku rahdaayay, inay xayawaano markaa duurjoogi way soo weerari karaan, way cuni karaan, sida dacawadu, waraabuhu, xayawaanada duurjoogta way cuni karaan neefkii yaraa. They are not suitable for intensification. They are not suitable for intensification. Ma aha kuwo markaa kusoo baxaya intensificationka. Intensification oo maxaa tahay? Intensificationku wax kale ma ahee, waxa weeye oo quraata, maxaan ku rahdayay, in kuwo maaha markaa kusoo baxaya xoojinta amba xoogga, ama kuwo maaha iska caabin karaa xayawaankii iyo qofkii xadayeyba. Soo waxaad garateen maaha? Hagaag. If a producer wants to intensify his hair production, he she needs to raise a number of sheep goats, which may require more labor. Sometimes they are also seasonal breeders, especially in temperate areas. Wuxuu ku leeyahay waa in markaa, maxaan ku rahdaayay, laborka shaqaalaha ka shaqeynaya loo badiyaa riyaha iyo idaha si ay u ilaaliyaan. Markaa laborkii baa badanaya, shaqaalihii baa badanaya. Waa inaad shaqaalaha badisaa si aad u doonaysa, si aad u ilaaliso markaa xoolahaaga. Ilaahay kuma samata diidee. Saaxiibad, caawa cashirkeenu xaggaas uu ku eegyahay. Waxaan isla soo qaadaa dhignay disadvantageska laga helo small ruminantska aan laga helin large ruminantska. Intaaba waynu soo sheegnay. Waxaanu soo sheegnay oo kale niri waa inaad xasuusataan ad markaa ku haysaan wax perfect inaanay jirin. Waa inay dadka producersku la socdaan Qolada producerska doonaysa inay dhaqdaan xoolaha sheep and goatsku inay markaa disadvantages yar leeyihiin, disadvantageskaasoo markaa la xalin karo. Disadvantage faa'iida darrada ay leeyihiin markaa xoolahani waa saan soo sheegnayba, waa kuwo markaa la xadi karo, si yaro fudud lagu xadi karo, ama waa kuwo markaa ay cuni karaan dabjoog duurjoogtu, maye, xoolaha duurjoogtu. Markaa si aad looga hortagana waa in laborka la badiyaa. Hagaag saaxiibayaal, caawa cashirkan xagaas ku eegay. Insha Allahu tacaala cashirkan cashirka xiga xagaasaynu ka qaadi doonaan, ka bilaabi doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaad cid uskageedna noqoto, aad wax ka fahanteen. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Soo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.